Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhadhawaada. Meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Braro. Maanta waxaan wadnaa shiglin avocado ama salad shiglin, hadba saa u taqaanid salad shiglin. Salad shiglin marka lagu leeyahay wuu noocyo badan yahay. Annaga nooca nooc fruitka lahaa weeye, avocadada lahaa, madaxiisa waa avocado iyo shiglin. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Haddaa u baahan tahay inaad miisaan rididna, waa inaad ku dadaashaa wadadaas aad u martaa. Waa cunno healthy ah, waa cunno caafimaad leh, waa cunno macaan oo aadan ka caajisi karinin. Quraac bay kuu gashaa, qaday kuu gashaa, cashay kuu gashaa, sheequl kulli aa la dhahaa. Waxaan rajeynayaa reseptigeeda inaad ka heshid, qarashkeeda ma badna. Insha Allah wuu ku raaligelin doonaa. Ani dukaan maa gadooya, waaba yaababa. Halkaa waxaa yaalla barbarooniga shiidan iyo wax yar xawaaji ah. Sidoo kale waxaa yaalo baqdoonis, olive iyo waxa yaalo yogurt Turkiga aan sokorta lahayn. Laba lag aan soo qaatay, lag ba iga dhe, laba lag oo shiilin aan soo qaatay. Shiklinka si fiican ha la iskaga dhaqo, shiklinka bakteeriyadiisa badan, ma fahanteen? Waxaan sameynay wax iyo maraq digaag iyo filfil, sorry, maraq digaag iyo filfil iyo xawaaji iyo baqdoonis waaye iyo yogurt. Intaasaa si fiican aan u marsanaynaa insha Allah. Alaabtan shiglin saladka inta badan dadka gaalada markay sameynayaan shiglinka haf aa biyo lagu siiyaa, laakiin anu waa soomaaliyeeyey, si fiicanaan u kariyey. Waxaan mariyey caraf caraftii Soomaalida oo dhan intaa haddaba aan idiin sheegay. Kaaliska arag, alaabtan aad bay u macaan tahay, aad baadna uga heli doontaa insha Allah. Diet haddaa ku jirtid, ama qumbada, saliidda qumbaha u isticmaal ama olive u isticmaal, ha u isticmaalin saliid caddeey. Wayna wanaagsan tahay mar walba olive inaad ku karsatid ama saliidda qumbaha. Alaabtii waxaan sameynay, marka hore waxaan marinay buhaaraadkii, haddana yogurkaan marinay, haddana buhaaraadkan korka ka marinay si uu si fiican u qabsado, ma fahantay? Ha isku wada qasin, hal mar ha wada marinin. Saliidan dabka soo saaranay insha Allah, saasaan kusoo duwanaynaa haddii Alla idmo. Haddaa rabtid saliidda markaa xoogaa ku shiishid, foornada waa gashan kartaa si uu uga dhaco dhacaanka iyo dhiigga. Haddii kalena wadadan aan u maraabo aniga sax ila eego, because si fiican buu kaaga bislaanaya. Ani waa nabcahay chickenka cayriinka iyo ukunta cayriinka iyo ilaa amarkiis maba jecliba. Alaabtii waa taasaa, si fiican aan usoo qalajinay. Waxaan sameynaynaa hadda biyaan ku darsanaynaa, koob halfkiisoo biyaan beerka u dhigayaa, intuu ka gursanaya sugayaa. Chickenkaa sida saxda u bislaynaya, aniga wax la dulmara ma aqaani, ma fahantay? Alaabtaas sidaasay ku dhan tahay insha Allah. Waxaan aadaynaa intii kale aan isku darsanaynaa. Alaabtan inaba caadi maahan, cunadan aad ayaad uga helaysaa, indhahaaga kuu macalino, way macaan tahay, waa healthy, ma ahan cuno dhib kuu geysanayso xataa haddaa habeen cuntid oo aad ku seexatid. Halkaa shiklinkii baa diyaar noogu ah. Sidoo kale halkaa waxaa noo yaalo waxaas waxa weeye baqdoonis, waxyar cusbe iyo filfil iyo toon baa noo taalo. Waa muhiim inaa sooska ka samaysatid intaas. Halkaas waxaa noo yaalo waa gridoorka ama xawaajiyada basbaaska, way ku qoran tahay fruit check aa la dhahaa, ma fahanteen? India ka imaataa inta badan. Sidoo kale khal iyo waxaa noo yaalo liin dhanaan. Intaasaan ku samaysanaynaa insha Allah. Qudaarteena waa ujeedaan waxay ka kooban tahay. Kaas waa peron, avocado, saddex xaba avocado isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa canab, basasha gaduudan, qajaar iyo waxaan isticmaalaynaa mozzarella. Mozzarellada aad bay ugu fiican tahay shiklinka, salad shiklinka markaa isticmaalaysid iyo wax walbo saladaba mozzarellada aan ku darsadaa, maba u raadsadaba kuwa kale, ma fahantay? Ayadoo fatkeeda yaryahay oo caano keliya ah. Anyway, waxaan sameynaynaa intaasaan isku soo jarjaranaynaa insha Allah. Kaale iska arag, alaab aan inaba caadi ahayn baa halkaas kasoo baxayso. Waxaad sameynaysaa canabka, qudaarta marka hore iska soo wada dhaq. Canabka dhexda ka kala jaraysaa, hadaarta isagoo waaweyn ku ridanaysaa, laakiin dhexda waxaan uga kala jaray canabka madow laf yar baa ku jirta, laftaasaan ka saaraya meesha, ma fahantay? Saasaan usoo wada wadanaynaa kulliga raalaad hadalka isku xir markii la dhaho sheeka kale wey, ma fahanteen? Saasaan uga soo wada saarsaareynaa lafta yar. Canab inta badan canabka madow ama gaduudka ama brownka eh laf baa ku jirto, laftaa kasoo wada saareynaa. Saasaan kulli usoo wada dhamaystirinaynaa. Cashadan casho inabaan caadi ahayn weeye. Rooti, ceesh waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Qajaarka hal jab baan isticmaalaynaa, desaynkaasaan u jarjaranaynaa. Kaaliska ar, gabadhi way boobsiinaysaa bahasha. Sidoo kale basashiina jab baan soo jarjaranay, kumaana badsanin. Alaabtan sidaasaan iskugu dabaridayaa. Halkaa gacan baa ka muuqata, beebiyada way umalayn igu qaata. Saasaan kusoo diyaarsanay insha Allah. Waxaan sameynaynaa hadda peronka. Peronka Qolofkiisa waad ku cuni kartaa haddaad soo dhaqatid, laakiin saanaab kasii wanaagsanba inaad jarjartid oo aad fiiqadid baa kasii fiican qolofkiisa inaad ku cuntid. Baahi uma qabtid, ma fahantay? Laakiin wanaagsan yahay cunada qolofka lagu cuno kamid yahay, sida tufaax oo kale. Xataa tufaax waad ku darsan kartaa, laakiin aniga fruit labadaas laga go'aansaday inaan ku darsado. Alaabtan aad bay u macaan tahay, aad baadna uga heli doontaa. Waqti badanna ma ku gelinaysid, maanta dhanna dee dab ma ku jiraysid. Chicken kale haf soo siine. Alaabta saasaa usoo kala tuuray. Afkaadhadeena waa taasaa. Afkaadhada madow baa inta badan fiican, korka ka madow, waayo way bislaatay, wax iligu qabanayana ma ahan ayaa liqliqayo. Aniga dadka afkaadhada xoogga u cuna ahay. Aad ayay u macaan tahay alaabtan, inaba caadi ma ahan. Afkaadhadina saasaa usoo jarjaranay. Waxaa hadda noo dhiman mozzarellada. Sidoo kale ayadana mozzarelladan jarjaranaynaa. Saasay alaabteeda diyaar ku tahay. Mozzarellada markaan jarjarano, chickenkaan jarjaranaynaa. Waa inaad si dhuubdhuub ah chickenkana aad u jarjartaa. Qudaarta loo ekeysiinaya calaa kulli xaal chickenkana. Saasaan usoo wadanaynaa insha Allah. Alaabtan waan kuugu soo celinayaa. Haddaad diet ku jirtid way ku anfacaysaa, way ku anfacaysaa. Haddaad diet ku jirtid waa cunno fiican oo healthy ah. Meelaha cunooyinka healthyga laga dalbado intaan isku soo daraa iyo rootiga madow inta badan. Waxaan sameynaynaa chickenkeyga, waa arki doontaan, xoog buu noogu soo bislaaday. Ana alaabtaasaa igu socota. Chicken ceyrin dhan haba igu sheeginba, waa ujeedaan soo u jarjarmaya. Kaal iska arag, olio oliveta iyo xawaajiyada iyo yogurtkale lagu soo kariyey. Haddaa rabtid foornada waa gashan kartaa adiga, intaad ka daysid inaad biyo ku dartid. Marka wax yar saa saliidda ugu shiishid, aluminium baad ku duubaysaa, dhac foornada ku tuuraysaa, 30 daqiiqa u daynaysaa. Uma baahna markaas biyo inaad ku karisid. Dhacaan yar buu dhaliyaa, waa un kala soo baxaysaa, waa jarjaranaysaa insha Allah. Chicken saladku wuu noocyo badan yahay, wuuna tiro badan yahay. Waxaan rajeynaya haddaan waqti u helo, caafimaad wada qabno insha Allah, inaan soo geliyo. Alaabtii saasay ku dhan tahay. Qudaartii waa soo jarjartay iyo fruitkii isku jiray. Sidoo kale chickenkiina waa noo diyaar. Hadda waxaan sameynaynaa sauceka aan korka kaga dari lahayn waan isku dardarsanaynaa. Sauceku waa muhiim, wadada aan u maray inaa u martid, haddii kale dhadhan ma yeelanayso. Inta badan malab baa lagu daraa, laakiin ani iga ilaali, macaanii dhanaan ma jecli, ma fahanta? Cunada waa soomaaliyeeyaan ku dhahay. Chicken saladka waan soomaaliyeeyey, ma fahanta? Wax ka macaana mala dee. Soomaalida cunadeeda dhanaan iyo basbaas iyo waa afaaro badanay wadataa aan lasoo koobi karinin. Waxaan sameynaynaa hadda, waxaan ku darsanay khalkii apple cider isticmaaliya, ayu khal baad isticmaali kartaa. Baaraadka idin sheegay iyo toonta. Toontan waa laf dhabarka haddaa sauceka sameynayso. Toonta iyo oreganadu waa muhiim waay inaa isticmaashid. Waxaan sameynaynaa olive oil. Olive ku maqanaa, olive oil aan korka kaga soo darayaa. Oliveta ayadana sidoo kale dhadhan aad u fiican bay siinaysaa. Kaaliska arag, kaamirada maxaa lugmaa ku dhacday, maxay u wareertay? Saasaan sameynaynaa insha Allah. Shaqo badanba uma baahna. Alaabtii waa taasaa, waa iga dhan tahay aniga insha Allah. Waxa fahmi weysid commentiga igu weydii, diyaar baan ku ahay. Waa Rabadaan, ka faa'iideyso. Adaa rabtid miisaan inaad ridid, waa inaa cunooyinkaa samaysataa, waana cunno aad ku dhargeysid oo aan gaajo ku qabanaynin. Rabadaantii baan u aalamiteynaya. Igana raalli ahaadaya codkayga hadduu gaaban yahay, habeenaan soo gudbinayaa, waa iska fahmaysaan, ma fahantay? Inta kale waa chance looma helo, inta badan habeenkii aa wax la edit gareeyaa. Alaabtii saasay ku dhan tahay. Haddana sauceka waan ku darsaday. Alaabtan madaxiisa iyo lugihiisa waa sauceka. Sauceka la-aantiisa waa dhadhan ma yeelanayso, ma fahantay? Saucekaas marka ku ogaada. Annaga saasay ku dhan tahay insha Allah. Waa saa idin sheegay, cunadan waa healthy, waa diet. Cunadan waxaa lagu cunayaa ceeshka laga sameeyey burka madow. Alaabtii waa ujeedaa, sadar muuqda su-aal ka dhan. Walaaqida ha ka badinin, ani walaaqida ha ka badiyey, ma fahantay? Waxaan xasuustaa Soomaaliya waxaana lihi jiray bariiska ha walaaqinina, ha walaaqinina bariiska. Waxaan sameynaynaa hadda spicegaas aan ku daraayo fruitka loogu talagalay insha Allah. Mar dhanaan kasoo faaloonaya. Aad buu macaan yahay. Cambaha iyo lagu cunaa iyo tufaaxa iyo canabka iyo kiwiga iyo waxaasaa lagu cunaa. Waxaan sameynaynaa laba meel aan ku guranaynaa baaquligaas. Fruitka ku diyaaraya inta badan, especially fruitka basbaaska leh ama fruitka buhaaraadka leh. Ceeshkaasaan laba xaba soo qaaday, saasaan u geliyey labada dhinac. Waxaan ku sameynaya waxyar olive oil baan ku darayaa, kabacdina fruitkaan ku guranaynaa. Way iga dhan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Wax baan kala faa'iideynaa, wax weliba wanaagsan oo Ilaahay raalli nooga yahay kala faa'iideynaa, aanan wax dambiya ku qabinin insha Allah. Anigana inta karaankeyga oo aan aqaano idinkama hagranayo, adinkana la sii wadaaga saaxiibadiina.
Way iga dhan tahay.